Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo waa Sabti 31-ka Mey 2025-ka. Kusoo dhowaada warbixinadeenna maanta aan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay, waxaa si habsame loo socota jidka isku xidhaya Shinila iyo Diridhabe oo aan weli la dhammaystirin, balse hadda maraya gebagabo, kaasoo lagu joojiyey xaafadda sideedaad. Waxayna shacabkaasi codsanayaa in hoos loo dhaafiyo maadaama ay biyuhu ku fatihi karaan. Warbixinada kale ee naga soo gaadaya galbeedka gobolka Cityna waxaan ku soo qaadanaynaa kumanaan carruurta galbeedka gobolka City ayaa baaq u diraya dadka muxsiniinta inay Ciidul Odxa soo ciidsiiyaan. Warbixintan oo naga soo gaadhay magaalada Casbuli ayaa waxa ay sheegaysaa in carruurtan ay ka badan yihiin ilaa iyo 300 oo carruur ah oo aabbayaashood ku waayey galbeedka gobolka City, islamarkaasina ku sugan duleedka magaalada Casbuli. Waxa ay baaq u dirayaan oo ay sheegayaan in laga soo taageero dharka ciidda. Walaalaha muxsiniinta ee jecel khayrka oo bilihii horeba soo ciisiin jiray carruurtan ku dhaqan tuuladaasi Casbuli ayaa waxa ay codsanayaan in carruurtaasi laga soo farxiyo, waxayna baaqan ay u jeediyeen dhammaan dadka muxsiniinta ee khayrka jecel ee ka qayb qaata howlaha samafalka, gaar ahaan galbeedka gobolka City. Carruurtan oo hadda wax ku barata dugsiga Sheekh Xaamud ayaa waxa ay sheegeen in hadda ka hor muxsiniintu ay u dhiseen laba qol oo ay wax ku bartaan, islamarkaasina ay kaga reeyeen cadceeddii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii haystay. Dugsigaasi ayay ku bartaan, waxayna codsanayaan in sidoo kale laga soo qayb qaato howlaha kale ee samafalka. Sheekh Xaamud oo ah maamulaha dugsigaasi waxa uu sheegay in carruurtan sidoo kale ay ku jiraan kuwa baahida gaarka leh, habla iyo ragna ay isugu jiraan, islamarkaasina waxay u ducaynayaan cid kasta oo soo gaadhsiisay kutubtii hadda ka hor gaadhay iyo ciiddii la soo ciidsiiyey Ramadaankii, waxayna hadda codsanayaan in sidoo kale la soo ciidsiiyo. Wixii faahfaahinana kala xidhiir telefoonka shaashadda ka muuqda.